بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeena waa dersigii 337aad weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 31aad, wuxuu ku egyahay aayadda 38aad min suurati Alxaj. Waxaan kusoo jirnay xajkii baan kusoo dhex jirnay, weli xajkiiba ayaan ku jiraa. Dersigeena xajkii muu ku saabsan yahay. Dhexda xajka dhexdiisa wixii dulmi ahoo la sameeyana ama ruuxii gaalnimo la yimaadaana dhibaatada uu adduun iyo aakhiraba kula kulmeeyo ayaa Ilaahay kaga warramay subxaana wa tacaala. Dersigu inta kale xajkii iyo acmaashiisii inbuu ku saabsan yahay dersigu. Waxaa noo dambeysay aayaddii ahayd fajtanibu rijsa min alawthaani, ka fogaada asnaamta cibaadadeedu, ka fogaada, qurun weeye ah. Wajtanibuu qowla zuuri, hadalka beenta ana ka fogaada, Ilaahay lagu been abuurto ama beenba la sheego ka fogaada ayaa noo dambeysay. Xunafaa'a xaal aad tihiin baa Ilaahay yidhi, ka fogaada beenta iyo cibaadada asnaamta. Xunafaa'a xaal aad tihiin kuwa toosan, mustaqiimiina weye, lilaahi, Ilaahay daraaddii u toosan, calaa tawxiid illaahi subxaana wa tacaala, calaa ikhlaasi tawxiidi, tawxiidka oo Ilaahay aada u gaaryeelaysaan idinkoo ku toosan. Ka fogaada baa Ilaahay yidhi beenta iyo cibaadada asnaamta. Hayra mushrikiina xaal aad tihiin kuwa wax la wadaajinaya bihi, Ilaahay wax la wadaajinaya keyrkood idinkoo ah, ka fogaada baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo Ilaahay aan la wadaajinina wey, Ilaahay addoomihiisa, Ilaahay iyo addoomihiisa waxaas ugu darina oo shirkiga ka fogaada. Waman yushrik, ruuxii shariig yeelaay, billaahi, Ilaahay u shariig yeela oo khalqigiisa wax ugu daraayo, famathaluhu, tilmaantiisu, fii halaakihi, halaag uu halaagsamaya wuxuu la mid yahay, fakaannamaa, asaga oo khara ka soo dhacay, min asamaa'i, samada ka soo dhacay oo laga soo tuuray oo kale, oo fatakhtafuhu tayru, shimbiraha intuu baktiyey, shimbiraha ay kala googoosteen oo gorgorka iyo wixii la midkaa midba cadba uu goostay ayuu la mid yahay. Aw tahwii, ama ay kula hoobatay, bihi, gaalkaasi Ilaahay u shariig yeelay, alriixu, dabaylaha, dabaysha ay kula hoobatay, fii makaanin, meel, saxiiqin, oo fog, asagoo xubnihiisa ay kala googo-een, meel fog ay kula dhacday, kaasuu la mid yahay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Yani siduu u halaagsamaya naloo tilmaamaya. Daalika alamru, daalika arrinku waa sidaa laidin soo sheegay un, intaa Ilaahay ka soo warramay laidin soo sheegay baa xaqiiqadu ay tahay, taasaana laidinku waajib yeelay. Waman yucadim, ruuxii weyneeya, shacaa'ir Allahi, macaalima diin illaahi, Ilaahay diintiisa astaamaha iyo calaamaadka lagu garanaya ruuxii weynaaya, oo igu horeeyaan hadaayaadka hadyiga xoolaha ah loo soo kaxaynaya xaramka ee lagu gowracaya xajkii, oo la weyneeyo oo la cayiliyo, la naaxiyo ay ka mid yihiin, fa inahaa, shacaa'irta Ilaahay oo la weyneeyaay, min taqwa alquluubi, quluubta cabsideeday ka mid tahay baa Ilahay yidhi. Qalbiga Ilaahay ka cabsada ee taqwo ay ku jirta baa ka baqa, taasna taasay ka mid tahay baa Ilaahay yidhi. Weyneyntaasa ayaa taqwada Ilaahayba ka mid ah. Maxaa yeelay fa tacdiimuhaa, hadaayaadkaas iyo shacaa'irta oo la weyneeyey, taabicun litacdiimi illaahi wa ijlaalihi, Ilaahay weyneyntiisi iyo Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisii ayay raacsan tahay. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: lakum, waxaad leedihiin, geelii iyo xoolihii lasoo kaxaynaya weeye, lakum, waxaa idinku sugan, fiihaa, xoolahaas lasoo kaxaynaya hadyiga ah, manaaficu, manaafic baad ku leedihiin baa Ilaahay yidhi. Caanaheeda ayaad hadday irmaanta ayaa lasii maalayaa, suufkeeda iyo timaheeda iyo dhogorteeda ayaa laga faa'iidaysanayaa, waa la alaab baa lagu raranayaa, adigii baa gaadiid ka dhiganaya koraya oo yani ka faa'iidaysanaya geela, iyo gaar ahaan geela ayaa la koraa. Ilaa ajalin, inta muddo laga gaarayaad manaafic ku leedihiin, ajashaasoo musaman la magacaabay, waa waqti naxriha wey, marka la gowracayo wey geela. Uma maxiluhaa, meesha ee lagu gowracayo, uma maxiluhaa makaanu naxrihaa, meesha lagu gowracayana, ila albeyt alcatiiqi, cinda intihaa'i albeyt alcatiiqi, guriga qadiimka ah, waa Kacbada ah, waa Maka ah, marka la gaaro ayaa meesha lagu gowracayana uu yahay.
Meesha lagu gowracayna meeshaas weeye ayaa lagu gowracaya. Catiiq waxaa loo yidhi guri Ilaahay lagu caabudo oo dhulka dushiisa kii ugu horreeyey weeye. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakata, waka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo catiiq loo yidhi gaal oo dhan iyo mujrim iyo dhaalim oo dhan ba Ilaahay ka ilaaliyey, sida maroodigii Abraha uu watay sida loogu ilaaliyey oo kale. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi annaga inaanay nagu gaar ahayn hadyiga iyo xoolaha la gowracay iyo xajka, inaanay nagu gaar ahayn, ummadihii horena saasoo kale loogu jideeyey baa aayaddan soo socota noo caddaynaysaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walikulli ummatin mu'minatin miman kaana qablakum, ummadihii hore horreeyey oo idinka horreeyey oo mu'miniinta ahaa, jacalnaa waxaanu u yeelnay baa Ilaahay yidhi mansakan, makaanu gowrac baanu u yeelnay. Waxa xoole ay gowracaan oo xajkii ku gowracaan oo Ilaahay ay ugu dhowaadaan iyo meelay ku gowracaan ayaan u samaynay baa Ilaahay yidhi. Liyadkuruu isma Allaahi, liyadkuruu inay xusaan, isma Allaahi, magaca Ilaahay, calaa maa rasaqahum, waxa Ilaahay ku arsaaqay korkooda inay ku xusaan, oo min bahiimati alancaami, xoolaha gowracoodii ah, xoolaha ah, waa geela iyo ariga lo'da wey. Markay gowracayaan Ilaahay magaciisa inay ku dul xusaan, bismi illaahi allahu akbar inay yidhaahdaan daraaddeed baan ugu jidaynin. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: fa ilaahukum, macbuudka aada caabudaysaana, ilaahun waaxidun, ilaaha keligii e weeye, macbuud keligii wey, mid labaad ma jiro. Falahu, ilaaha keligii ah, aslimuu, u hoggaansama oo cibaadada u gaar yeela baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wabashir almukhbitiina, wabashir, u bishaaree, almukhbitiina almutawaadiciina, kuwa isliida ee Ilaahay u tawaaduca ee Ilaahay u hoggaansama, kuwaas u bishaare baa Ilaahay yidhi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, oo jannadii iyo raxmadda Ilahay ugu bishaare. Iyagii kuwa mukhbitiinta mutawaadiciinta baa lasii tilmaamay. Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina, mukhbitiintaasoo, kuwa mutawaadiciintaasoo, idaa dukira Allahu, Ilaahay marka la xuso, wajilad quluubuhum, quluubtoodii ay cabsato baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa kuwa yidhi aayad kale Ilahay ku yidhi: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Waka Ilahay yidhi, taasay la mid tahay. Aladiina kuwaasoo idaa dukira Allahu, marka la xuso Ilaahay, wajilad ay cabsato, quluubuhum, quluubtooda ay khushuucdo ay cabsato, wasaabiriina sabra, calaa maa asaabahum, waxaa asiiba ee balaayooyinka iyo masaa'ibta ku dhacdana ku sabra, waalmuqiimi salaati, salaadana toosiya, siday ahayd u tukada, khushuuceedii iyo muxuu waajibaadkeedii iyo arkaanteedii iyo shuruudeedii u dhammaystira. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa mima rasaqnaahum, wixii aanu ku arsaaqnayna qaar qayb ka mid a, qaar ka midana, yunfiquuna, bixiya. Kuwaas weeye kuwa Ilaahay u bishaarey laleeyahay rasuulka oo mukhbitiinta ee mutawaadiciinta ah. Waka Ilaahay aayad kalen ku yidhi: aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli wannahaari siran wacalaaniyatan falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: walbudna, geela, lo-dana way soo gelaysaa. Budna waxaa la yidhaahdaa neefka buuran ee hilibka jirkiisana uu weyn yahay, hilibkiisana uu badan yahay. Geelaa loo jeedaa, lo-dana way soo gelaysaa bay yidhahdeen. Walbudna, geela hadyada loo soo kaxaynaya, jacalnaahaa, waxaanu ka yeelnay geelaas, lakum, idinku waxaan idinka yeelnay, xujaydii soo kaxaynaysay baa loo jeedaaye, min shacaa'ir illaahi, min macaalimi diin illaahi, Ilaahay diintiisii calaamaadkeedii oo Ilaahay loogu dhowaanaya ayaan ka dhignaba Ilaahay yidhi. Lakum, waxaa idinku sugan, fiihaa, geela iyo lo-da iyo xoolahaad soo kaxaynaysaan, khayrun baa idinku sugan. Adduunkana inta aad sii wadaan waad kasii faa'iidaysanaysaan, caanihiisa iyo dhogortiisa iyo gaadiidku aad ka dhigataan iyo aad ka faa'iidaysanaysaan. Aakhirana hadhowna markaad la gowraco hilibkiisa aad wax ka cunaysaan, aakhirana ajir badan baad ka helaysaan. Marka khayr badan baa idinku sugan. Fadkuru isma Allaahi, magaca Ilaahay ku dul xusa, calayhaa, cala albudun, geela markaad aad gowracaysaan. Dhundhow baa la yidhaha, naxri baa la yidhaha geela, ariga iyo lo-dana gowrac baa la yidhaahdaa. Marka aad dhundhubaysaan, markaas dikriga Ilaahay ku dul xusa, bismi illaahi allahu akbar, Ilaahay wataan aniga ayaa hadyadeedii weye. Sawaafa, iyadoo xaal ay saddex ku taagan tahay, neefka geela asagoo saddex ku taagan.
Lugta hore inta la jilib xiro, labada lugooda hore mid ahaan inta la jilib xiro, isagoo saddex ku taagan ayaa dhuunta lagu dhufanayaa, saasaa loo gowraca. Inta la fariisiyo oo la xirxiro oo markaa saas isagoo tigtigan la gowraca, taas ma aha sharciga Ilahi, waa khilaafsanta iyo sunnada Nebigu. Cabdullaahi bin Cumar wuxuu arkay nin hadigii intuu fadhiisay gowrac inuu gowrac fadhiga ku gowraca rabo. Kadaa buu yidhi, kici, kiciyo xarig ka furo, kiciyo lug ahaan lug u xir, jilib xir, markaa kabacdi saa ku gowraco. Sunnada nabigeeni taas sugayday buu Cabdullaahi bin Cumar. Fa idaa wajabat, markay dhacdo, junuubuhaa, dhinacyadeedu markay u dhacdo, markaad gowracdeenoo dhinac u dhacdo ama dhinacyadeed mid un ay u dhacdo, fakuluu, cuna baa Ilaahay yidhi, minhaa, budunkii iyo geelii aad gowracdeen wax ka cuna baa Ilahay yidhi. Lo'dana waa la mid iyo xoolaha kalena waa un la mid, wax ka cuna baa Ilaahay yidhi. Laakiin waa markay nafta si toosa uga baxda wey. Neefka nafta kusii jirto in la salciyo, la gogoyn lama rabo. Wa atcimuu, quudiya baa Ilaahay yidhi, oo wax ka siiya, alqaanica, faqiirka iska qanacsan, iyo walmuctara, faqiirka baahidiisa muujisanaya oo wax isiya leh, labadaba wax ka siiya baa Ilaahay yidhi. Macnaha alqaanica walmuctara way culimada qaar baa kala horreysay oo muctarkay waxay ka dhigaan ka qaanic ka aan isaga wax weydiisanaynin, ka qaanicana ka wax weydiisanayn ka dhigaan. Laakiin sida daahirka sa hadda aan marnay baan ku wadaynaa. Wa atcimu alqaanica, ka isaga qanacsan oo asaga aan waxba baryaynin, baahidiisa iska qarsanayana wax ka siiya oo miskiinka ah, faqiirka ah. Kan muctarka oo dadka baahidiisa muujisanaya wax si yeeleena wax siiya baa Ilaahay yidhi. Kadalika, arrinku sidaas la idiin soo sheegay un weye. Sakharahaa, saas oo kale ayuunbaa sakharahaa Ilaahay idinku sakhiray subxaana wa tacaala. Sakharnaaha, sakharnaa, aanu sakhirnay, haa geeli ama hadiga ahaa, budunkii geeli baa loo jeedaay. Lakum, idinkaanu idin sakhiray baa Ilaahay yidhi. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, inaad Alle ugu mahad celisaan oo ugu shukridaan taskhiirka Ilaahay uu idin sakhiriy geela. Ilaan geela waa xoolo xoog badan weeye. Haddaan isugu tagno dhowr qof waxba yani ma celin karayno, hadduu nagu tunto iyo hadduu na qaniino iyo hadduu naga cararaba uma taakelen. Laakiin Ilaahay waa sakhiray oo ilmo yaroo 10 jir ah intay hogaanka uu ku rito, marna fadhiisanaya, marna kicinaya, marna koraya, marna waday. Marka taskhiir Ilaahay weeye. Haddaan Alla sakhirin looma taakeleen. Marka Ilaahay ugu mahad celiya, Allaha idin sakhiriya ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: lan yanaala Allaha, Ilaahay gaari maayo, luxuumuhaa, hilibka xoolahaasi hadyada ah Ilaahay ma gaarayo, walaa dimaa'uhaa, dhiigyaalkeedana Ilaahay ma gaarayo. Hilibyaalkeeda iyo dhiigyaalkooda midna Ilaahay ma gaarayo. Walaakin yanaaluhu taqwaa, Ilaahay waxaa gaaraya taqwada Ilaahay, taasuu idinka abaal marinaya subxaana wa tacala oo idinka ajarsiinaya, taqwadaasoo minkum, xaggiina ka ahaatay. Kadalika, sidaas ayaanu sakharnaa, sakharaha Ilaahay uu sakhiray, lakum idinka, albudna, geela uu idinku sakhiray baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Geela Ilaahay inuu noo sakhiray oo inuu naga awood badan yahay, laakiin taskhiir Ilaahay uu ku dhacay oo sidaas aan ugu tasarufayno ayaa Ilaahay noo celinaya, ayaa noo sheegaya, noola ku soo celcelinaya. Maxaa laidinku sakhiray geela? Litukabiruu, inaad weynaysaan, Allaha Ilaahay, calaa maa hadaakum, wuxuu idinku hanuuniyey ee xaqa ah Ilaahay iyo xajkii iyo cibaadada ah, inaad Ilaahay ugu mahad celisaan ood Ilaahay weynaysaan, taasuu Ilahay idinku sakhiray subxaana wa tacaala. Wabashir, bishaare ba Ilaahay yidhi, almuxsiniina, kuwa cibaadada sida wanaagsan u guta u bishaare ba Ilaahay yidhi. Labada daaroodba, adduun iyo aakhiraba, khayr bay la kulmayaan. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay, halkaasa xajki lagaga soo baxay iyo acmaashiisi. Ina Allaha Ilaahay yudaaficu, wuxuu difaacayaa, can aladiina, kuwii buu difaacayaa, aamanuu, aliya rasuul rumeeyey, oo sharka gaalada iyo mushrikiintu Ilaahay ka difaacaya. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, kula khawaanin, mid khiyaano badan kulligii oo amaanada khiyaana ma jecla Ilaahay, kafuurin, oo gaalnimo badan oo ku kufriya nicmada Ilaahay uu siiyey, ku kufriya Ilaahay, ku kufriya Ilaahay ma jecla. Diinta Ilaahay xaqi hana waafajiyo. Darsigana maanta halkaan oo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu wa axkam.